Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxauu maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna kulan muddo kooban socday uu la qaatay mas-uuliyiinta wakaalada horumarinta biyaha ee Shaabe ee magaalada Boorame, waxaana goobjoog ka ahaa kulankani mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay kormeer kusoo mareen mashaariic kala duwan oo dhinaca biyaha, kuwaasi oo ka socda galbeedka iyo beriga magaalada Boorama, waxayna dhagax dhigeen ceel biyoodyo cusub oo ka qayb noqon doona mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorama. Kormeerkoodii ugu horeeyey ayaa waxay mas-uuliyiintan uu horkacayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ay ku tegeen mashruuca biyo ballaadhinta ee deegaanka Afraaga ee galbeedka magaalada Boorama, waxaana halkaas ay kulan isxog wareysiya kula yeesheen dadka degan deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirku wuxuu u yimi in wixii ka dhiman ceelal inuu u dhagax dhigo, wixii xidhiidhin u baahan iyo wixii talo u baahanba inuu maanta hawshan oo muhiimaddeeda le runtii, oo aanan ahayn arrin fudud fudud aynay ahayn, oo ay tahay arrin muhim ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorama ku ah muhim, oo runtii baahideedii loo qabay weli ay muuqato.
Hadalku wuu kooban yahay. Maanta waa gebagebo, wasiirkiina waa nala joogaa, bulshadii ama communitigii meesha deegaankii iyo wixiiba waanu is wada aragnay. Waa kama dambaystii, wasiirka ayaa dhagax dhigaya dardaarankii u dambeeyey iyo wixii lagu ballamina wasiirkaa sheegaya.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu yidhi:
Mashruucaas waa inuu naga dhammaadaa oo ay Boorama biyo heshaa. Iminka cabasho waxaa laga muujinayaa biyihii waxaa kaliil xagaana weynu ku jiraa iyo kaliil bayna soo gashay. Dhibaatada ay keenaysa biyo la'aantaasi magaalada tii oo weliba xanuunkaas iyo faraxalkii hawle inoo dheer yihiin waynu garanaynaa. Iminka mudduu dib inooga dhacay. Way ballan qaadeen odayaashii halkani hawsha ayadaa inaan dhibaata ka imanayn, laakiin cabasho ay sheeganayaan. Cabashadii olmos waa saddexdaa qodob bay kusoo ururaysaa, iyo kadib Shaabe iyo innaka oo wada jira wixii aynu ka yeelana wixii dambe marka hawshaasi dhammaato taas ay xaq u leeyihiin. Taa intaasaan ku dhaafayaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxay mashruucyo cusub oo biyo ballaadhin ah ka dhagax dhigeen bariga magaalada Boorama, waxaana ay kormeer kusoo mareen dhismaha halka uu marayo kayd biyoodka cusub ee lagu bedelayo kaydkii hore ee biyaha ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal ee ka degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ceel cusub oo ay wasaaradda iyo iska kaashan doonaan UNICEF laynooga muxuu ahaa qodo oo laynoo dhagax dhigo, iyadoo baahi deg dega ay ku soo korodhay magaalada Boorama. Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu kumeelgaadh u dabooli doono baahida biyaha.
Ceelkaas ay iska kaashanayaan UNICEF iyo dowladda wasaaraddu. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka horumarinta biyaha, Mister Maxamed Muuse Diiriye.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo amaan imaado dhagax dhigga ceelkan oo kolley annaga iyo hay-adda UNICEF aanu dhammaystiri doono haddii la yidhaahdo. Waxaa keenay ceelkan maanta in la dhagax dhigo ceelashii bariga magaalada oo runtii biyoyareyn badani ku timid oo aan ku filayn magaaladii, iyo kuwii galbeedka oo aan weli dhammaystirmin oo wakhti qaadanaya.
Waxa muggiisu wuxuu yahay 500 oo cubic meter. Taangigii hore ee kaa inaga soo horjeeda iyana wuxuu qaadi jiray 800 oo cubic meter. Intii taangigii hore qaadi jiray weli ma wada hayno, 500 baan ka haynaa. Waxaan rajaynaynaa oo UNICEFna noogu ballan qaaday taangi labaad oo isaguna 500 oo mitir kuub qaada in barxaddan inaga soo horjeeda laga iyaduna ay ka dhisto.
Kii maalintii macal madaxweyne ku-xigeenka aanu nimi halkan ee uu biyaha daadinayey ee markaaba la qaatay go'aana in kaa la bedelo. Aad iyo aad bay Shaaba ugu mahadsan yihiin taankiga si degdega ay u sameeyeen. Ka kalena waan ku soo dhoweynaynaa UNICEF ay ku ballan qaaday. Waa hawl weyn oo runtii naga dhacday. Wasiir biyaha halkaasuu ka daadinayo dee salaaxaasay gurayeen baalkaa waa lasla gartay inaanu sii shaqaynaynin, kana waa kaa dhammaystiran.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu bogaadiyey mashruucyadan biyo ballaadhineed ee ka socda magaalada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
UNICEF ballankii ay qaaday ahaa taangiga labaadna inay dhammaystiri doono, annana aanu ku dabageli doono haddii la yidhaahdo.
Kolley meelaha buuraha leh waxa ay keenaan taangaas dee wuxuu ahaa bir haa dhaqaaqii uu sameeyey wakaa dee damageka keenay. Inaynu wixii dambe ee aynu dhisanayno aynu ka dhigno waxaa dee aayatiinka lehee aan isbedelayne concreteka shubka ah. Waa run, taangiga waa ka wen yahay, laakiin qaybtii kalena way noo ballan qaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Sakariya Cabdishaaf Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.